Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Goobjoog. Kusoo dhawaada barnaamijka Maad iyo Maaweelo. Toddobaad kasta goorahan oo kale aad ka daawataan telefishinka, ka dhegeystaan radioga, kana dhigataan baraha kala duwan aynu internetka ku leenahay sida Facebooka iyo YouTube-ka. Barnaamijka haddii jeraal waxaad nooga barateen oonu kusoo qaadanaa sheekooyin xiise iyo xiraabo leh, gabayo dhaabad iyo dhaxtaal leh, kuwa jacburo, qosol iyo qaraaxale iyo weliba riwaayada maad iyo murti miidhan ah. Toddobaadkan barnaamijka waxaa inoogu marti ah abwaan Cali Xuseen Cali Faatax oo ka mid ah majaajilaystayaasha, halabuurayaasha, mu'alifiinta iyo weliba macalimiinta ku sugan magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir. Dhinacyo badan oo kolkaa bulshada uga jira iyo majaajilooyin badan oo jacbur iyo kolkaa isugu jira heese uu bedelay ayaynu wax ka weydiin doonaa, iyo sheekooyin xiise badan oo uu usoo joogay qaarkood, qaarkoodna uu soo wariyey ama uu maqlay. Waxyaaba badan aynu barnaamij ku jeexjeexi doonaa. Abwaan, kusoo dhawow.
Aadaan u dhowahay Abu Hareeri, adigii iyo maamulka iyo howlwadanada iyo daawadayaasha iyo taageerayaasha Goobjoog TV. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantiin sida milgaha maamuuska iyo mudnaanta leh oo aad ii soo dhaweyseen. Waan idinkaga mahadcelinaya in ka badan malaayiin iyo weliba jeer. Shukran.
Way intiinan balgelin taariikhdaadii iyo majaajilada iyo qudheeda barnaamijka aanan sii faaqidin, bal adigu dhowr title baan sheegay ama dhowr darajaan sheegay oo majaajilayste, mualif, abwaan, macalin. Horta kuwa teebaad ugu jeceshahay in lagugu yeedho?
Aniga horta sheekul kulligaan ahay, qayb walbana in iga sii.
Way shughul kulligood.
Waxbaa ka tegin, waxbaa ka tegin.
Ay.
Marka si gaara marka la yidhaahdo, midda aan is leeyahay maanta midee mudnaan number one sii lahayd, macalinimaa sii lahaa.
Way.
Inaan dadka Soomaaliyeed waxbaro, halkudhigga Soomaalida xagga tacliinta marka la joogo loo adeegsado ah bar ama baro.
Way.
Waa inaad barato, noqoto tilmiidkii, inaad mucalim noqoto, ummadda barto. Marka macalinimaa number kow sii lahaa.
Taasaad ugu jecesha mihnadaha.
Taasaan ugu jeclahay, haa. Marka la yidhaahdo majaajilada iyo fankii sugaantana isla baranimaday ka qayb noqonaysaa, sababta waxay tahay ninka majaajilistaha ah wuxuu wax barayaa bulshada isagoo wixii xunna ka wacyigelinaya, wixii sanna faraya.
Way.
Tusaale wuu matalaya intaba, waayo marka actinka la joogo waxaa jiro filimada ama riwaayadaha ama daraama waxa la yidhaahdo bad actor iyo good actor. Waa ficilada positive iyo negative kala wataan. Qof baa jiraya ficil laga fiican yahay dadku inay maaragtay sameeyaan ama argax leh, haa.
Ama argagax le ama
Shakhsiyan waxaa laga yaabaa inuusan dabeecad ahaan lahayn, haddana waxa keenaya ay noqotay inuu dadka wax baro, kadibna isagoo cabanaya duruufta kale, isagoo shalaynaya, haddana la arko oo la yidhahdo niyo waxay tahay sidaa, maxaa keenaya macnaha inay marka waxay tahay mar walba baridda ayay qayb ka tahay.
Duruufta ku kaliftay. Way.
Qofka majaajilistahana waa wax ku abuuran dadka mu ka qosliyey. Hadda adiga daawanaya daawadayaashooda maanta wax lagu qoslo kuma soo talagelina, ilaah dartii ugu qosla.
Kulli wax badan baad noo soo wadaasan kaagahay. Marka xagga taariikhda, bal qof wali wuxuu jecel yahay in wax laga ogaado taariikhdiisa. Daawadayaasha qaar kugu cusub baa ku jira, inkastoo intooda badan ay ku wada garanayaan oo dee nin muctarifaa tahay, haddana dad badan oo hadda kadib ku baran doona oo diyaar waa inay ku bartaan baa jira, oo markaas weydiinaya ninkaan bal taariikhdiisii iyo referensigiisa ama waayihiisii ama sooyaalkiisii inay wax ka ogaadaan Cali Xuseen markay daawanayaan.
Aad iyo aad. Aad iyo
Marka waxaanu doonaynaa bal in yar nagu yar celiso taariikhdaadii oo kooban, geedi socodkaagii nololeed, meelihii aad wax kusoo baratay oo heerarka kala duwan ee tacliinta aad kusoo qaadatay iyo waxyaaba caynkaasa.
aad. Horta anigu waxaan ku dhashay meel u dhexeysa labada degmo Balcad iyo Wanlaweyn, inta udhexeysaan ku dhashay. Reerkeenu reer guuraa u ahaa, xoola dhaqato si kale haddii loo yidhaahdo.
Wey.
Kadibna beledka ayaan u soo wareegsaday, ama aan dhehe si kale aan dhehe la i keenayba, sababto markaas yaraa xilliyadii 2000, 21 sano hadda la maraayana Muqdishoan joogaa oo waxaan ku bartay ilaa heerarkaygii dugsiga hoose, dhexe iyo sare, iyo sidoo kale ilaa heer jaamacadeed.
Wey.
Ilaa haddana Muqdishoan ku noolahay. Waa ka marka taariikhda la soo koobo waa intaa.
Waay, bal dhankii majaajilada oo dad badan ay kugu xusuustaan oo aad meelo badan kaga qayb gashay, in doorana kusoo dhex jirtay, meelaha waaweyn ee bulshada iskugu timaado ama xafladaha kalena aad lagaaga jecel yahay lagugu xusuusto, xilmaad mihnada ama awooddaas ama hibadaas baan dhehne Isku aragtay oo isku ogaatay?
Xaqiiq anigu horta runtii dadka ka qoslinaya oo aan ugu qosliyo sheeko aan inta mala awaalay sameeyey oo imagination dadka intuu soo bandhigo kaga qoslinaya, ama sheeko hore intaan soo qaato dadka kaga qoslinaya, ama jacburo abwaanimo hore u tiriyeen inta soo ururiyey keydiyey dadka kaga qoslinaya, heerar kala duwanaa oo aan ugu qosliyaba waxay ahaayeen dad maaragtay goor aan isku arkay oo hadda aan dhihi kara ma jirto.
Way.
Markaa yaraay dugsiga dhiganayay ilaa dugsigii sare ilaa maaragtay jaamacad, waxa aanan iska faniyo laga kaftamo bulshada iska jeceshahay.
Way.
Marka howl sidaa u weyna oo inay nin ka qosliyaan geliyo ma jirto. Dadku iyaga horta bulshada Soomaaliyeed ayaga horta dad ha dadka ayaga dad farxada, dadka ayaga dad badanaa qoslaya, dad maaragtay waxay yihiin mar walba jecel farxadda, sheekada iyo kaftanka.
Ayaa u diyaarsan weynay marka horeba.
Marka haddii aad leedahay hibadii markay joogto mar caadi iskaga qoslo sheeka ciyaalka xaafadda, mar sheeka murtiyeed, haddana qosol ku laran yahay, haddana xikmad leh oo dadka faa'iidaan.
Waa caynka.
Marka aroosyada joogto kale waxaan idhaahdaa sheeko caana jirto aan soo qaato, yidhahda nin walba gurigiisa macaaco ku jooga, ama ugu tusaaleynayo wiilka dhalinyarada ah.
Waa xaggan markay aroosyada joogaan way soo yar la xamaynayaan, laakiin xaafadahoodii markay joogaan.
Ha, aroosyada markay joogo aad iyo aad. Marka badanaa waxaan aad isku haynaa marka aroosyada la joogo gabdhaha iyo ragga dhalinyarada ee iskaabooda ama doobka ah, badanaa waa ku dirirnaaba xafladaha qaar, waan ka masiiriya. Waxaa idhaha niyahow maalba sidaa ii wacaan laftaa maaragtay dheelada kor u qaadi oo maaragtay boqol boqol kun helay oo aan maalintaas aan si fiican ka helay aroosyada ma badiyo aan soo taagnayne haa habeenkiina ciyo ka saaxi meelo ka xaran.
Xafladda aroosyada noo badiyaad leedahay, ha soo taagnin.
Waxaa jirta markaa sheekadaas iyada ah, meel gurigiis macaa ku jooga haddaan kaaga dhaco. Nin baa jirayoo gurigiisa aad maaragtay imtixaan ku haysto, macnaha islaamuhu waa kala daran yihiin, mid kulula ku soo aado gacanta ku dhigtay.
Islaan kulul baa gacanta ku dhigtay. Hay.
Jadwaluu leeyaho, timekaa loo fiiriyaa, timeka marka waqtigiisa cisho haddii saa looga baxo
Waynu joogaa.
masaajidka iyo gurigu ay saaran yihiin, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum masaajidka laga yidhaha, albaabka ilmaha sii fura, odagaa ka soo galaya, waa ganaxdo.
Way. Hadduu soo geli waayo ganax.
Ninka muddo dheer marsaa ku jiro xoogaa ugu dhibsaday. Nin kaloo jamaacada ka mida oo kula dukaday masaajidka ayaa yiri, niyahow habeen walba marka salaada laga baxo ducada ma sugtida?
Ayaa wareystay. Ma aragtaa?
Markaasuu yiri, niyahow jadwalaa ii dhegsan, haddii aan ilbiriqsi ku darsado waxa waaye imtixaana isugaa, waa inaan lugta sii furaa. Masaa maxaa ku yaa ku imtixaanaya xaajiyadda waa saa ku anfici maysee, iska farownin, waxba kuuma hayse.
Sida. Waa caynka.
Bas ninkii hadduu saa yahay, ninkii waa soo socdaa ayaa waxaa ka hor imaanaysa marka islaantiisa. Ninkan jamaacada masaajid ku dukanaya, ninka dirdiraya la islaanta iska fur, waxaa ka hor imaanaysa. Markaasay leedahay, haye maxaa kugu dhacay maanta? Waa markaasuu leeyahay maxay tahay?
Soo daad.
Waxaa ka hor imaanaya waa ninka maaragtay jamaacada islaantiisa.
Islaantiisa.
Wadaadka ayaa qarabaha siiya, tala fiican siiyey, waxaa intaa talada ku siiyey islaanta waqtiga ugu dhibto, waxaan rabaa inaan iska sii daayo. Waxay tiri, intaadan dayn ka hor wadaadka naftiisa saas kula suu ku nool yahay aad aragtide, beri 3 saac xaafadda igu kaalay. Xaafadiina 3 saac baa ahaa, saddexdii saac u dhowrtay, xaafadii u tegey, haa iska xaadiri, meel gaara lagu qariyey.
Iska xaadiri.
Wadaadkii dirdiraya baa islaanta iska fur aa soo galay marka, waa gurigiisii mugta. Markaasuu islaanta imtixaan u gashay marka, intee ka timid saacaddan, maxaad qabanaysa, maxaad kusoo baahday? Miya waa iska tutuugaya walaala gacaliso sharafay xabiibtii oo ku haya. Marka dambe tiri, fariiso, istaag, fariiso, istaag, fariiso, istaag.
Anqaab bay halkii kaga bilowday.
Ha aqaabka kaga bilaabay ilaa marka dambe ay tiraahd sida cunug yar gurguurana maarag
Jilbaha ku socda.
sacbaha jilbaha sacbaha ka dhigay, jilbaha ku socdo, jilbaha inta uu dhulka dhigtay uu islaanta soo wareegsatay, laba logood ka dhex baxsatay, laba dhagood mid ka qabatay, tiri macaa dheh.
Sida dameerkii.
Ha, sida aragii macaa buu leeyihi, macaa dheh, macaa saldhigtay sida mooto camal.
Kiina xaggaa dambe ka dhegeysanaya.
Kiina waa daawanaya dhinaca meel ku dhakay. Markaasay tiri, waayihii howshaada qabsa, waayahay yidhi. Bihiisa u shubtay oo howshiisa ka qabsaday. Wadaadkaana markuu dhinacaa maran waxaa layidhi, haye haddaad islaantaada qabayso ee daad furayso waa adiga yeelkaa.
Idinka waa
Xaafadiisii waxba furine. Habeenkii dhowr habeen kadib inuu masaajidka war niyo arrintii talada aan ku siinahay intee marsiisay? Markaasuu yidhi, matee Islaanta iska fur masaasa ahaa mayuu yiri, ma furin. Sababtu maxay tahay? Nin waliba gurigiisa macaa oo ku jawaaba.
Waay, waa sugnaa marka.
Haa, waan sugnahay. Marka taas waxaa ugu tusaale qaataa oo aan idhahdaa tusaale ka dhigta, dulqaada la iska rabaa.
Aad iyo aad.
Markay reerka joogto gabdhuhuna hadda kahor waxaa layidhi carawea la dardaaranto, gabdhuhu waxay tiri saddex ku dadaala, saddexna ku dara, saddexaad ku helaysaane.
Hay.
Gabdhow cunto ku cunid ku dadaalay tiri, war cunid ku dadaala, diidmana ku daraala, gabadha wax ma cuntaad ku helaysaane.
Ayuu ku. Haye.
Rag doonay tiri, rag doona, diidmana ku dara.
Doona.
Gabadha hebla rabtad inaad sidee ilaahay ku leedahay, intee geyna urufkaa hoose may ka leedahay, allahuma ilaahow mar uun.
Marka way is yeelyeelaysa.
Haa, marka alla gabadh nima rabtaa ku helaysaanay tiri. Tan ugu dambaysana waxay leedahay gabdhow dulmi ku dadaala. Gabdhaha iga raali noqday ah, intaa maha inta maqan waay.
Waxa waa taariikhda baynu ka hadalnay.
Gabdhow dulmi ku dadaala, haa, gabdhow dulmi ku dadaala, ooyina ku dara.
Haye.
Alla gabadha
Ma laga gardaray.
ninka waa dilaad ku helaysaan. Marka waa iska sheeko. Marka labada dhinacna waa usoo qaataayo, gabdhuhuna saddexleydaas oo caraweel laga hayo ayaan usoo qaataa, wiilkana taas usoo qaataa.
Way.
Mar walbana wiilka laga rabaa inuu wax basariyo, dulqaadka isagaa laga rabaa, deeqdana asaa laga rabaa inuu wax maareeyo. Reerkan wuxuu ku dhismaayo, dadna waxay ku ogoyaan baa layidhi qof dushii iyo qof deeqdii, nin dushii iyo nin deeqdii soo haa dul iyo deeq.
Dulyada. Way.
Marka labadan halaga helaan laya anigu.
Waayahay, bal waxaan u gelaynaa siyaabaha markaad dadka ka qoslinayso. Waxaa jira dee qaabab aad adeegsato. Qof waliba de waxbaa lagu qoslaa. Qof baa ereyada iyo siduu wax u dhahayo lagu qoslaa, qof baa actionka ama sida uu dee u samaynayo, masalan ba riwaayaddu markuu samaynayo ee actionadiisaasa lagu qoslaa ama ficilada uu samaynayo.
Aad iyo aad.
Qof baa murtidiisa iyo wuxuu dee adeegsanayo qaababka uu wax u dhigayo isugu falkinayo jacburada de ka soo qaad ayaa lagu qoslaa. Aduu marka habkeed adeegsataa markaad waxaan ummadda ka qoslinayso?
Wallaahi aniga waxaan adeegsadaa inaan maaragta horta dadka wacyigaan joogaan ku dhaqaa.
Wey.
Goob waxbarasho haddii la joogo, waxbarashadii
Wax ku habboon baad samaynaysa, sheekooyin.
wax ku habboon, lahu maqaam walahu makaan waay. Macnaha haddii goob maaragtay dhalinyaro joogto, sheekooyinka dhalinyarada.
Wey.
Hadday joogto dhanka xoogaa rag rugcadaaya, mararka qaar rag abuwanaa iyo rag maaragtay odayaala iyo rag baa lagu geena. Mararka qaar isleedahay waa maad iskaga kahaysaa, hadda lagu leeyahay waa ku qasbantay. Ayaguna maaragtay sheekooyin iyo tusaalooyin iyo xigmado iyo waxyaabaan iskugu dabridaa. Marka waxay ku xiran tahay qosolkaaga.
Wey.
Hadda carruur haddaa tira nin tuur leh tabta u seexda asagaa yaqaan, haddaad u mahmaahdo ma fahmaya, tuurta basay kaga fahmayaan, waxyaaba kale inaysan fahmina laga yaaba.
Suusa ma fahmayo. Wey.
Marka waxaan qiimeeyaa dadkan aniga aan u maadeynayo inay dadka nuucyo yihiin, inaan kaga qosliyo si aan aniga waxa aan jilaayo oo aan sameynayo u fahmaan.
Ay kugu meel maraan.
Waayo waxaad adiga fahmaynin oo waxba ka aqoonin ma ku qoslaysid, ma fahmayso.
Bulshadu ma fahmay. Wey.
Marka qosolkaaga in sheekadaada noqoto sheeko qosol badan, sheeko aad u fiican oo loo riyaaqo inay noqoto, waa inaad taqaanaa dadka aa u baahinayso.
Qayb kastoo bulshada ka mid sida loola falgalo.
Jaarfatiska inaad taqaano dabeecadaha dadka, waxyaabaha dadka lagu qosliyo, dabeecada dadka kamid a, dabeecadda aa matalaysaa. Midda kale actinkaaga dabeecadda uu noqonaya inuu aad maaragtay dabeecad mar walba maaragtay soo jiidanayso ay noqoto.
Wey.
Marka badanaa qaabkaasaa dadka lagu qosliyaayo lagu shactaraya.
Way, waxaanu gelaynaa goordhow jacburo qosol badan oo aad adeegsato kolka aad xafladaha iyo goobaha kale bulshadu isugu soo ururto ama isugu timaado aad adeegsato. Laakiin waxaan malgelayaa heesaha la bedelo ayaad aad ugu xeel dheer tahay. Dhowr hees ba waxaa jira kuwa xagga guurka aad u adeegsanayso ood lahayd say daacada ama marwo daacada hees noocaasaa jirtay.
Ha, sida aad iyo aad iyo aad aad iyo
Kuwo kalaa jira. Waxaa jira sheeko beri iskuul lagu geeyey ama aad tagtay oo macallinkii adiga idin kala qabsatay.
aha aha
Waxyaabahaas oo dhan daaha naga fayd oo heesaha nagu bilow.
waayahay waayahay. Heesaha dadku waa daawadaan oo qaarkoodna waa dhegeystaan, erayaa ku jira, laxana way leeyihiin.
Wey.
Macnaha adigana waxaa lagaa rabaa inta daawato dadku inaad mararka qaar macno kale u saarto. Halkan waxaa rabaa ninka raaligelinaya Axmed Rasta.
Wey, oo heesihiisii aad boobtay.
Mid kamid a heesaha ku luqeeyo oo gabar Farxiyo ka weeraryaa loo qaaday oo la yidhaahdo marwo daacadoo kuu diirnaxdaa dumar laga xushaa dahab iyo xariir Kee doontabaa dusha loo suraa, darajada adduun dad isguursadaa ku dekeeye, noloshaa ku dega, ku dekeeye, farxaddaa ku dega. Hees noocaasay ahayd. Aniguse mar bay iga qabatay inaan u bedelo hab majaajila ahaana dadkaga qosliyo.
Waay.
Heestii sideedii, erayadii iyo miisaankii iyo habdhaceedii waa wadataa, laakiin waxaan ka babedelay waxyaabaha qaar.
Ujeedad baa bedeshay.
Ujeedadaan bedelay. Waxaan siiyey muufo.
Gabay xayir baa ku samaystay.
Hees xayira joogtaa markaas, hees xayir baa ku sameeyey. Markaasaan erayada inta bedelaan iyo marwa daacadoo muufo kuu dubtaa dumar laga xushaa.
Dumar laga xushaa.
Cajiin iyo tinaarkay doontabaa dusha loo suraa, darajada adduun dad mufaystabaa ku dekeeye, qamiirkan ku dega.
Ku dega.
Ku dekeeyo jarjarkaa ku dega.
Jarjar.
Ku dekeeyo waryaa waryaa ku dega. Ku dekeeye oo ila qabada ku dega. Ila qabala jiida liga mugto waa shuwacaan aad ay caano tahay. Qaybta markaa marsiinaya iri haddana gabadhii aa marseeto, waxay tiri xoogaa anigana dhankayga ha lagu dhifto, maadaama aad markii raggii aad joogto aad gabay ku ammaanto, markan gabdhuhuna ma maxay xulanayaan?
De ha lagu dhifto
Markaasaan idhi say daacado ulkula dhaca laga xushaa, garbaash iyo suunkuu doonabaa gacanta loo gelshaa, Darajada adduun dad isgaraacabaa ku dekeeye, webtaa ku dega, ku dekeeye, washtaa ku dega, ku dekeeye, qacdaa ku dega.
Waay. Loo gashaa. Waay.
Marka laxanka waxaan u saaray heestii ahayd, heesahana aad uguma cod lihiyo, wax laga raal noqdo waxaa
Waxaa codka waa iska barakeysan yahay anigu.
Baa maye baa Kuma lihiye.
Inta ka warqabo. Waa helees.
Markaas wuxuu leeyahay: Marwa daacado mufa ku dubtaa dumar laga xushaaye, cajiniya tinaar kee doontabaa dusha loo suraa.
Dusha loo suraa.
Dusha loo suraa oo lamidtahay darajada adduun dad mufaysayba ku dekeeye ee qamirkan ku daga.
Ku
Markaas warina ku dekeeya oo jarjarkan ku dega, ku dekeeya oo waryaa waryaa ku dega. Marka qaybta kale haddana iri say daacado ulkula dhacaa ragga laga xushaaye, iska biyo garbaash kuu doonabaa gacanta loo galshaa.
Waay.
Gacanta loo galshaa, darajada adduun dad isgaraacabaa ku dekeeye ee wabtaa ku daga, ku dekeeye washtaa ku daga. Marka qaabkaasay ahayd.
Cajiib, waay.
Marka dadku marka qaar xataa waxay kuleeyihiin noogu soo celi, noogu soo celi. Markaasa halkudhig aan qaataa jiro.
Aad baa loo xiiseynaya.
Physicska iyo sayniska marka la joogo waxaa la yidhaha energy is the ability to do work.
Waay.
Macnaha waxay tahay awood, awood, hawshu waa awooddaa lagu qabtaa macnaha.
Waay.
Marka waxay tahay dadkii maxaa iskugu dirtoo kale in lagu yidhaahdo. Marka qoys isdilaya ma jiro, laakiin ani markaas waxay iga taagan tahay jacbur ahaan iga taagantoo inaan maaragtay dadka kaga qosliyo.
Burhaan baad ka Ayaad kaga dan lahayd.
Ha, kaga dan lahayd. Jacbur kalaa jiro oo Nimcadareen iyo wiil kalaa qaada.
Waa hees kaloo iyana gabay xayira oo markaa
Ha, waa hees xayir, waa iyadana waa jacbur. Marka waxaa la yidhaahdaa ku talagal inaad timaad telefoon wax iima tare.
Waay. Ima tare.
Ku talagal inaad timaad telefoon wax iima tare.
Markaa sidaad ka dhigteen?
Iyada waxaan ka dhigay, waxay leedahay erayada hore wuxuu ahaa inaad ii timaadaan rabaa, maaragtay.
Talagal inaad telefoon.
Ha, Ha, telefoon wax iima tare macnaha waxay tahay waa qof qof sugila. Aniguna jaadaan ku bedelay. Sheekaan dhisay oo mala awaalo, waxaan idhi islaam baan beri shukaansaday. Islaamtu qaadkay cuntaa, iska rubcaysataa, aniguna rubcaan cunaa, waa mugtahay, waa laga rabaa.
Waa laxankeed.
Haa, walaxankii mogta afka masaarase. Marka waxaan idhi islaamtu waa heshiinay. Inta heshiinan dhug jaadaan uga soo bilaabay rubac, iyaduna marduufay ka soo bilaabatay iyo qeyb iyo heerarkii jaadadka ku lahaa inta boqoyila waa yaqaanaan. Markaasaan iri nihow ma awoode e sidaan soo gurgurtamayno rubiciyaan.
Ruucaasaan kuu iibinayaa.
Rubacaasaan ku iibinaya. Rubacii masaasa ahaa, rubcan ku iibinayaa walaalay soo dhawow. Islaantu markay 2 isbuucaan wada joognay oo maalin walbana rubaca beriisaan rubac kale jaada raaciya.
Ay tiri miiho waa caajisay, laba kala barada kala warlaas lama dhihi jirin. Aniguna dhibi ugu yahay rubaca maalin walba la bixina.
Haye.
Markaasay waxay tiri Caligu kaa yeeli maaye, kalkan waxaan rabaa inaad rubac iyo rubac ku darto.
Oo aad ka dhigto qayb.
Qayb ka dhigto. Markaasaan idhi masaasaa dad jeegada xooqdaan miyow beledka aaday. Beledka markaan tagay ayaan maaragtay anigoo meel biibitaa biyo ka cabaya, sheekada ila waa ii dhisan tahay mugta, anigoo isle maxaad ku kabi doontaa, maxaad kusii qurqurxin doontaa, ayawad cabitaan iibinaya, qaran baan ku siiyaa mise can baan ku siiyaa, isagoo leh.
Ayuu kula soo galaa.
Ila soo galay. Heestaanaan ka daara marka Nimcadareen, ku talagal bam ku talagal inaad timaa telefoon wax iima tara iyadoo markaasaan tanaaba ku haystaa.
Wey.
Tan aan ku haystaaba waa qabtay heestii, dibaan u daawaday, qalin iyo warqadaan soo qaatay. Qayb ka mid ah heestii.
Yaad bedeshay.
Hadda waa kala dhunshay, intaan ka xasuustaan qaadayay. Waxaan idhi talaada inaan baxo, arbaco dadka igu qoslaan, isniin baan usoo jiraa, marqaan dheerna waa isugi.
Markaan dheer ka
Haa, jacayl rubac jaad ka weyn anigu uma taakaye, ku talagal dhut. Meeshaan kasoo bilaabo bilaabo hore, ku talagal dhut, ku talagal inaad cunto, marduufjaad wax kaama taree.
Murduuf wax kama
Marduufjaad wax kaama taree. Marka laxankaan u saar. Talaado inaan baxo, arbaco dadka igu qoslaan, isniin baan u soo jiraa, marqaan dheerna waa isugi, jacayl rubac jaad ka weyn anigu uma taakaye, ku talagal dhut, ku talagal dhut, ku talagal inaad cunto, marduufjaad wax kaama tare.
Wey.
Marka dadku markaasay iscabinayaan, way layidhaah waa fanaan banaan Alaabta keep going waa gurta, adigoo kufoo kala gabay ayay kaaga sii daraan, keep going bay kugu leeyihiin.
Laxanka. Iyo dhiirigelinta wey.
Ha, wada way kuleeyihiin, waa waxaa tahay maaragtay banaankaa taallaayo, waa heesaase. Marka yacburada caynkaasa.
Ayaa heesihii wey kuwaas.
Heesihii haa, oo maaragtay dhankaasa La bedelay, dhankaa usoo qaataa.
La bedelay. Wey.
Gabayada xaggoodana.
Gabayada shacabka intii gelin waa iyago xiiso badan bay ku socdaan. Waxaa jiray beri hore baraambur xiiso badan oo inaan xaggaas Sacuudiga u tallaawday. Kadibna dee canjeelo iyo wax halkan ku samayn jirtay.
Aad iyo aad.
Ka calacalaysay waxay ka tagtay dee howlaha aanay qaban karin oo caynkaasi dee meesha ay ku qabsadeen.
Aad iyo aad.
Oo marka hees iyo dee baraambur mooyaane wax halkaa ka soo dirtay.
Ha, waxay tiri danta waa jirtay oo baraambur dheer uu ahaayo, hadda waayahan waa xoogaa maskaxdii waa duqowday. Waxay khudbasira baan galo waa ku qiimo jabay ay tiri.
Ay.
Sagaal haa, khudbasira baan galo waa ku qiimo jabay.
waa ku qaymo Wey.
9 bilood baan qarsho saaka layma gelin.
Saa lama gelin.
Ha, macnaha waxay ka sakeynaysaa mataqaan marka la joogo meel xadka waa dhib badana lagala maraa moogtahay oo
Haddana dadka dibadda joogaa way isu nugul yihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka baraamburka aad u dheeraa intaa baa ka xastaa.
9 bilood.
Galo waan qarsho qiime 9 bilood baan qarsho saaka layma gelin. Alaab weli waxaan filaayay formiig iyo waxaan filaayay filla eelada moogtahay, wuxuu fadhiisiiyey fuustiya cariish eelada.
Fuustii.
Wuu u sheekeeyey, wuxuu yiri waxaad yeeshaa maaragtay fillan ku dejinayaayo, daaran kuu dhisayaayo, muraado dheeraa jira moogta.
Haye.
Gabadhii marka filladay filaysay fuustiya cariisha la fadhiisiyey marka. Marka waa jira.
Meesha waa la qiyaama.
Ha, buraanburkaasna waa jiray.
Wey, waxaanu gelaynaa jacburada gabayada oo qosolka badan, balse waxaa jiray beri hore iskuul baa lagu geeyey. Iskuulkii markii lagu geeyey macallinkii baa isqabsateen, lama arag iyo lama maqal iyo lagama sheekeya baa idin kala raacday.
Aad iyo aad.
Bal macallinkii adigu wixiina dhex maray inaga waran.
Barnaamij mar waxaa jiray maadiis la yidhahdo ka qayb galayo maaragtay tartana oo kaalinta labaad aan ka galay.
Wey.
Sheekooyin badan aan kusoo jeediyo xaggaas maaragtay maraan Sacuudi Carabiya tagay ayaa jirtay iyo maraan maaragtay macalinka isdagaalnay. Waa iska mala awaal iyaduna.
Wey.
Mala awaal weye.
Macallinkii baad isdagaasheen.
Macalin baan isdagaalnay. Marka sheekadaas waxay u dhaceysay maalin baa waxaan arkay arday socoto iskuul socdo, waxbarasho, buugag qurxoon wato, kalahaya banaanka. Anigu cadow weyn banaanka joogaan idin maalin walba ilmaha saa u quruxda badan halkaa ku agmaraya dhinacaya ka raac.
Ku biir.
Ku bir iskuul baan tagay, waxaa yidhi macallin inaan wax bartaan rabaa, nin weyn waan ahay, wax ii sheeg. Magacuu iga qoray, wuxuu yidhi imtixaan buu iga qaaday. Imtixaankii waxay noqotay in bilow laga bilaabo.
Maxaa lagu imtixaamay markaa?
Waxaa la yidhi niyow laba laba ku dar iyo saddex saddex ku dar iyo waxyaaba adigu xisaabtii iyo. Markii dambaan waxaan idhi niyahow waxaad yeeshaa ii qor bataja aa laga bilaabo.
Halkaas lagaga bilaabo.
Halkaas laga bilaabo maalinka ba ta ja ba ta ja ii qor maalinta koowaad. Maalinta koowaad waa iskaga sabr, waxaa maanta lagu soo dhaweynaya beriyaa lagu badin doonaa. Maalinta koowaad wuxuu ii qoray xa qa da.
Oo laba laba
Laba waxaan u qabaa aniga hal maalin in la buubsiinaa muut, saddex saddex baa lagu qoray. Xaal macalimow, waxaas wax nin weyn loo qoro mahaye, cashir nin weyn iyo qoraa yarin.
Iga noole baash.
Haa, iga noole baash. Markaasuu yidhi ma taqaanaa yidhi shibanayaasha afka Soomaaliga? Haa. Markaasuu yidhi aqri bal ba'ta jaxaqa darasasha dhacaaga faqa ka lamana wahaya wa.
Maxaa tiri? Ku celi halkaa.
Ba'ta jaxaqa darasasha dhacaaga faqa ka lamana wahaya. Markaas waa fiican tuur ninka waaba dushuba ka yaqaan.
Waa diyaarsan.
Waa diyaarsan. Shaqalada uu haddana yiri niyahow waa yeeshay banaashda iyo shaqalada qor a ee ana raalaha aadaar aan meel ku xanuunay dembi waaye.
Waa dembi.
Waa dembi, iska daa.
A iyo e iyo wixii.
Haa, waa shaqalada uu baraa waa dadaal oo waadkaa mugta. Marka dambe haddana wuxuu ii qoray Maymuun iyo Maryan iyo Misbaax iyo Miftaax iyo magacyo gabdheedu aqaano.
Magacyadii baa waddanka kaga soo.
Haa, waa igu soo dhacay, waa ii qora. Marka maxaa eran yahow intaasoo dhan qaraabada ku jiraan derisna waan nahay, waa Waxaan aqoon baraan, waxaan aqoon ku markaasuu yiri waaye ninka waa wayba caymiyaaya, baradho ii qora haddana, baradho, basal, bocor, bataati iyo qora haddana.
Naqaanaa intaasoo.
Macalin yiri saa u gaabanayso ma jidaa siinaya maalin walba kasoo daldalaha yiri niyow wax saa ii gaabsho waa iyaga culays.
Waa qudaartii.
Waa qudaartii. Marka dambe macalinkii inta xanaaqiyo niyahow bartaa jilibka ul ii gelshaniyo isha ku Intay iga wareertaan niyow macalinkii
Meeshii ba cadaawad bay noqotay leen. Darbaaxyo kaga soo qaaday.
Darbaxi kaga qaaday. Intii waalidkii loo wacayaa niyahow la yiri maaragta waxaa yidhi macalinkaasaa iga gool daran. Waxaa yidhi buuggan asaa soo gad yiri waa 40 baalle. Qalin qoriga iyo masarada asagaa soo gad yiri, asay ka gadan yihiin lagaa yeeli maa yiri niyow nidaamka waxbarashada golow. Marka qaabkaas sheeko.
Oo dadkan waxaad ka matalaysa waaweyn inta magaalada soo galay.
Haa, waaweyn.
Macallimiintii la doodayo.
Haa.
Adag.
Waaweyn aan ka matalaayo. Marka iska waxay ahayd maad iyo qusul. Marka qaabkaasa markaa sheekooyinka jira kamida oo aan kusoo gudbiyey.
Way jacburadii baad wadda nagu qaadi doontaa mar dhow, nagu jilbeemin doontaa weliba kuwo qosol badan oo gabayo saddex xilliga qaarkood ay u dhacayaan.
Aad aad.
Laakiin horta qof waliba qof buu ku daysadaa markuu caynkan oo kale ay tahay, hal abuur tahay iyo dhinac walba. Adigu ma jiraan markaad saan wax u matalayso ummadda kaga qoslinayso dad markaa kuwa tusaale oo markaa ku dayato oo qaabkay majaajilada u sameeyaan aad jeceshahayna dee xilligaa majaajilada aad marto oo habkooda aad adeegsato?
Haa, way jiraan. Marka dadka hore ka soo qabto waxaan aad u jecelahay nin la yidhaha Boon Xirsi.
Allah yarxam.
Allah raxmo. Sidoo kale Miicaad Meegana, isagana Allah u naxariisto, oo meydiste weyn ahaayo. Waxa aad moodi bidaarta ceel baa si weyn xukumaya baba ay ku rabeen dunida ee balbalaarshay way ku basbeeli lahayd, anigaa ku badbaadshan ku biimeeyey nafteyda baaridii qarxanaysa iga laftay bartaan u dhihi.
Bidaartu saas ugu
Waxaan ahay nin balaayaa 100 nin oo warama haysta biyaha oo ka babaayo. Nin wuxuu ahaa macnaha faan iyo fahan iyo xigmad Ilaahay uu manaysto murtilahoo marka aad aan u jeclahay.
Murtiya.
Iyo sidoo kale marka jiliinka marka la joogo iyo nin la yidhaahdo Jabuutiyaano Gaafane la yihahdo, Gaafane.
Waa jiraan.
Ha, Gaafane asagana aadan u jeclahay, majlise 100% maaragta aan dhihi lahaa oo maaragta aad u fiican. Sidoo kale waxaa jiro majlise kale asagana aan aad u jeclaha jiro oo runtii majlisyaashii hore ka mid ah oo dadka ka qosliya, Cabduraagi Taraawiil oo kale. Isaguna maaragta alla raxmo oo isaguna ahaa runtii. Sidoo kale abwaan maaragtay waxaan aad u jeclahay abwaanka Soomaaliyeed Maxamuud Cabdullahi Ciise Sangub, isaguna runtii ruwaayadaha sameyn jiray oo maaragtay Ha, waa dhintay.
Soo dhintay.
Marka dadkan maanta joogana dadka aan aad ku jeclahaa kamid ah Mataan oo isaguna aad u jokin fiican oo kaftanka markaa sheekooyinka Maraykanka ku nool.
Sidoo kale waxaa jiro Habi Khaliif, wiilkan yidhahdo Habi Khaliif la yidhahdo, isagana sheekooyinka leh ee maaragtay wax badan ee sameeya, kaftanka sameeya.
Sheekooyinka cajiibka.
Marka labada noocaasoo aad maaragtay aan u jecelahay oo maaragtay uga helaa jiro.
Wey.
Wiil dhalinyara isagana isku filan la yidhahdo, Hargeysa joogo, oo aan jeclaan lahaa mar inaan kulan insha Allah, oo runtii isaguna dhalinyaradii waayihii dambe soo saanqaada ka mid ahaa, ilaa tartankii barnaamijkii madiisoo kale aan ka soo baxo kale ka soo baxay Somaliland TV barnaamijka qabanaysa.
Wey. Finlandia.
Ha, oo maaragtay magagelo sameynayay, oo isagana maaragtay aad u active fiican oo jilinka jirado. Sidoo kale jacburista ah, isaguna heesaha jacburkaa sameeyo kale uu qaado oo maaragtay heesa jacburo badan qaado. Marka ninkaasaan maaragtay iyo dad kale oo fara badan waan la xusi karin oo runtii waa jiro, haa.
Ayaa jira. Wey wey. Xagga jacburadaan ku noqonanaa iyo weliba sheekooyin xiiso badan, ayadoo barnaamijkuna uu sii gabagabadii ku sii dhow yahay. Dadka jacburada bal haddaan ugu celi. Way jacbur xiiso badan baa jireen.
Jacburada, haa. No, jacburada waxaa jira jacbur aan aad u jecel, adduunka Maxaas daba dhigay.
Hay.
Xafladahan ka aqriyaayo waxaa yidhahdaa haye adduunka adduunka.
Wey.
Wuxuu leeyahay cirka maxaa caadka daba dhigay, caadka daruurta daba dhigay, daruurta roobka daba dhigay, roobka reyska daba dhigay, reyska cawska daba dhigay, cawska xoola daba dhigay, xoola caano daba dhigay, caano subaga daba dhigay, subaga dumarka daba dhigay, dumarka ragga daba dhigay.
Aad ka daba Daba dhigay. Ragga marka raggay ku dhamaanaysaa, dumarka daba isdaba joog wey.
Hahay hahay, la kala hari maayo, kala hari mayna, waa hubso sooma ya Xasan Samatar iyo gabadhii la qaadays, kala hari mayna, wax hubso sooma nahayn.
Laba laba la isku codsanaya.
Waxaa kaloo jiro jacburada gabay xayawaanada oo uu leeyahay: mase madaxa duubatee badar ku maasaysa, afku maare dhil cugan sideysa cadceedaaya, doolshaan cidgeediya watee la cijajiidaaya, kuuto kuuto kurya dhul watee kulama tiigsaaya, doofaar durraamoo socdoo duca dareeraaya, doole dabagaab loo gelsho dukaan deenka doonaaya, baranbara xanaaqdoo libaax laad ku kala goysay, laba shabeeloo midkood shaati laga jeexay, laba kudkudoo midkood dhooqa lagu jiiday, geel maqaayad soo galo rooti ku casheeyey oo 77,000 shilinka soo reebay, sacasar reer dhiso oo seynta kalulaaya, riyo raadiyo wada noqdoo wada rijaacoobay,
Ku maasaysa. Jiidaya. Kulama tigsay. Day ka doonaan. Laadku kala. Lagu jiiday. Cashay. Rajaac.
iyo dawaco dalaal laga dhigo ari damaynaysa. Waa beentaas.
Cajiib.
Cajiib midkaagoo.
Laakiin markii la dhegeysanayay waxaa isdaba yaalo cajiibkaa sida loo sameeyey. Waa magnet.
Waa jacbur, jacbur hore waaye, jacbur hore waaye. Marka jacburadu waa badan yihiin. Waxaa kaloo jacburada ugu jeclaa ka mid ah midkan ay leeyihiin ii sheeg, waxaa jiro laamigu ku raftaa oo kale, rafasho.
Way.
Tuuciyanka xasuusta waxaa ka mid ah: roob magaalo ku hooray ramaad sooma baxshee laamiyadu ku raftaa. Roob magaalo ku hooray laamiyadu ku raftaa.
Ramaad sooma baxshee.
Diyaarad reen ka xumaaday garoon sooma rabtay hawadii rafataa.
Rafataa.
Wuxuu kaloo leeyahay reer magaalka jabuuba ruux hadday isqabtaan yadda sooma ridee wallaahiduu ku raftaa. Ruux hadduu ilka beelana tuuriduu ku raftaa.
Way.
Horta waxbuu jarayaa, waxbuu ilka beelay mugti. Marka jacburadu waa bad oo lama soo koobi karo.
Bad wey.
Jacburaduna waxay kaa saacidayaan marka aad maaragtay majaajilista tahay, ama aad rabto dad inaad maaweliso, ama aad rabto inaad maaragtay ka qayb qaadato barnaamijyo maaragtay ay sheegeen oo dad kaga qoslinayso madadaalada xaggeeda, inay waxweyn ka bedelaan, haddana maamuuskeeda iyo maqaabkeeda loo siinaya. Gabayda qaarkood aad soo qaato abwaanin kalaa leh oo xuquuqdooda leh, Allah dhowro, qaarkood magacyadooda aan haynin oo isugu gaaray keliya. Marka wuxuuna maaragtay haddii bulshada waxay tiraahdaa hadalka ama uraahda waxaad leedahay intii maaragtay aadan afkaaga isa ka bixin aad leedahay, mar hadday baxaan bulshadaasi ka dhexeeyaan.
De haddii waa lagu aad iyo
Marka qayb baan ka leenahay annaguna, qayb baan ka leenahay, marka waan uga mahad celinayna.
way. Waxaa jira xagga majaajilada lafteeda, xagga riwaayadaha ka dhilaha aad iyo aad baad ugu lug leedahay. Waxaa jira riwaayado badan aad ka qayb qaadatay oo ama short film kuwo gaagaaban ha ahaadeen ama kuwo masrax oo toos ha ahaadeen. Bal marka dhankaan ka warramo, waxaa jira dhowr riwaayad oo aad samayseen.
Ha, riwaayado badan oo inkastoo aanan helin tiyaatarka qaranka iyo dad dhiirigelin noo sameeya, inaan maaragtay aanan helin wasaaradda warfaafinta kaalinteeda ay maqan tahay in la dhiirigeliyo dhalinyarada hal abuurka leh, in la dhiirigeliyo dadka wax jira oo.
Maanta wacyiga lagu jiraahe aan saamaxayn inaan inta boqolaal kumanaan qof maanta fursad laguu siiyo inaad hor timaado. Haddana mararka qaar waxaad samaynaysaa sheekooyin kooban oo aad wacyiga uga hadlayso. Marka aniga riwaayad gaara oo intaan qoro wakti geliyo howl dheer gelisho ma jirto, laakiin riwaayadahan markay joogto haddii loo jilaayo goobaha loo jilaayo keliya ayaan maamuusiyaa 2 maalmood hal maalmood ku diyaarino, dad u kala qaybino. Marka qaybahaasaan markaas ku sameynaa oo riwaayado badan oo aan sameeyo tahriibka ka hadlaysa waa jirtaa, mid ka hadlaysa jirta waxbarashada, mid ka hadlaysa haasaawaha maanta iyo kii shalay farqiga u dhexeeya.
Way.
Waxaa jiro riwaayad aan ka hadlayo leeyahay anshaxa bulshada oo maaragtay dhaqanka bulshada la rabo in mas'uuliyad la iska saaro.
Waxaasoo dhan waa duuban yihiin.
Haa, wax duuban waayo, hadii loo baahdan YouTube-kii laga heli karo. Marka waxaan sameeyaa marka inay riwaayadaha iyo barnaamijyada aan sameeyo noqdaan message, fariin aan diray noqdaan.
Aad iyo aad.
Fariintaas oo ah gubaabo in daljaceylkoo kale aan wax ka sameeyo, riwaayado ka sameeyo, in maaragtay danta guud howl maaragtay markaan rabno inaan wax qabano dalkeena, aan rabno inaan wax u qabano, inaan ka sugin shaksi ee aan maaragtay danteena wax u qabsano.
Qof waliba iska xil saaro.
Ha, haddana annagu dhalinyarka ahaan 30-kaa sano nin walbo dhalinyaraa isagaa wax iska dhigaa. Marka dhalinyaradana waxaan qabaa aragtiyan inaysan cidna waxba ka sugin, ay ayaga isku kalsoonaadaan, aqoontooda aaminaan, hal abuur yeeshaan, dalkan wax lagu soo kordhiyo.
Way.
Dalka wuxuu u baahan yahay in maaragtay hal abuurka dhalinyarada iyo maaragtay fikradda ku jirto in inta fursad la siiyo, la dhegeysto, la dhegeysto. Xoogay diyaar u yihiin, waxay diyaar u yihiin, aragtida diyaar u yihiin, ayagoo aan qarash iyo maaragtay maaliyad kale ku xirayn inay dalkooda dhistaan oo ay wax u qabsadaan.
Way.
Marka anu saasaan leeyahay.
Way, sheekooyinkii baan u geli lahayn inkastoo waqtiga barnaamijkuna waa aad noogu gaaban yahay, laakiin dee nin dhalinyaraha tahay, magaaladan waan garanaynaa xaaladeeda iyo dee waxyaabaha lagu sugan yahay. Xagga murtidana aad baad ugu dheeraysaa oo afareyda iyo gabayada mahmahyooyinkan idhaaha ayaad ayagana aad ugu fogneyd maadaama aad macallin ka tahay xagga af Soomaaliga. Balse xagga jacaylka ayaa la iska jecelaya qof walba in wax laga weydiiyo hal abuura ama jaajalaysta, xagga jacaylka unbuu ku soo halqabsadaa.
Ha, aad iyo aad.
Marka horta xagga jacaylka adigu marka hoose isku tihiin?
Jacaylka aadaan iskugu fiican, muddana waa isnaqaanaa.
Way, halgabaa jacayl baa tahay.
Halgamaan jacaylaan ahay.
Haye.
Dhalinyaradu moogtahay jacaylka marka la yidhaahdo waayaan waxaa soo bata love of the week wax la yidhahdo, jacaylkii toddobaadlaha halku meel gaara.
In ku meel gaara. Haye.
Kan iyo tan aa jirto. Marka wuxuu wiil haddaad tahay saddex kaa iska ilaali, gabar haddaad tahayna saddex taa iska ilaali, wiil haddaad tahay kan iska ilaali, kiina iska ilaali, kaasna iska ilaali, gabarna tan iyo taas iyo tii iska ilaali.
Haye. Eki.
Waa marxalado waqtiyo kala duwan mugti.
Oo marka kan noocaan ah.
Ha, ma markaad joogtid, kaasna waa markaad muuqato dadka korka arkaa inay ku ishaarayaan, kiina waa markaad maqanta.
Ee ekisaad noqoto.
Ha, marka
Lagaa Ah.
jacaylka marka waxaa jiro maanso aan aad u jecelahayo Maxamed Ismaaciil Bulaala tiriyo, uu leeyahay: waxa aan saqaafaha socod ugu ilaystaa suuya halaq marayn iyo surdubaha cidhiidhiyoon gudun ugu sargooyaa, soo jeedka badan iyo hurdada aan ka saahiday, sababtoodu waxay tahay siman aragtideeda muddo dheer sugaayo nin jecel sitaan ahaadna waa la socotaa.
Adna waa la.
Isa seegideennii calafkoo iskansalo waxay ila sumid yihiin sida aan tilmaamay hadday beesha sool iyo samilhaad abaareed bari ay ku sugan tahay halas lagu salcaamiyo dadka soogan oo mare. Markaasuu leeyahay keenuu gelinaya, markaasuu leeyahay sida weli sabaxa iyo wuxuu leeyahay ii sheeg sidaa tahay cadceed subax, mid kalena leh sidaa tahay cadceed subax ama isagala arooriyaad waad suurad wacan tahay, samanadan ma ay dhalan haddaan uurka lagu siiyo inaan kaa sarraysay. Marka jacaylku markay joogto waa wax weyn. Qofkan ani waxaa aaminsanahay hal jacaylaa soo mara, halkaas jacayloo soo marana taariikhdiisu ama waa mahadiyaaye ama waa waayaa, waa lagu kala guuraa.
Waa lagu kala guuraa. Haye.
Marka ani waxaan leeyahay jacaylka danaysa hadda weyse ka sheego.
Oo daacadna ha loo noqdo leedahay.
Daacad hala noqdo, daacad hala noqdo, daacadnimo hala noqdo.
Weli waa daacadnimo wuxuu.
Qofka dhowraan waxaa arkaya haddii aad u baahan tahay inaad Ciyaar iyo maaragta u baahan tahay, relax u baahan tahay, xeebta tago dabaalo, laakiin qof qalbigiisa ku ciyaarin. Waxaan qabaa aha, qof qalbigiisa macnaha inaad xoogaa maaragtay waa laga habboon.
Qof qalbigiisa ku raaxaysan meelaha. Welwel iyo muruge ku adag.
Haddii aadan jeclayn sheeg kuma jecli dheh, haddii aad jeceshahayna jacayl dhaba la jel, bana lama telin oo maaragtay ma wanaagsana qofka walaalkaga aad la goyso.
Laakiin been hala matelin. Way waqtiga barnaamijka aad nagu gaaban. Waxaa tahay macallin xagga af Soomaaligana wax ka dhiga oo mahmahyada iyo sugaanta iyo adugu waxyaaba badan oo caynkaas eray bixinta dhinacyo badan baad yaad ka dhigtaa halkaa oo dee dhalinyarada ayaad ku soo saartaa.
Mm. Mm. Mm.
Bal xagga af Soomaaliga ka waran iyo kaalinta uu kaga jiro bal maadooyinka kale marka la dhiganayo. Aad baa loo dhaliilaa dugsiyada sare iyo jaamacaduhu inaanay dee xil weyn iska saarin ee af Soomaaliga oo ay dee ka dhigteen wax ummadii wada taqaano inta biyaha lagu caboon aan muhiimad gaar aan lahayn.
Mm. Mm.
Marka bal xaggaa ka waran.
Hadda waayahan dambe af Soomaaliga waxaaba lagu hayaa weerar ba'ana lagu hayaa oo maaragtay af Soomaaligu hadda waayahan dambe luqado kalaaba laga sii doorbidaya ayaa boobaya.
Ayaa boobaya.
Marka waxaa ilaashan karan uun dalna wuxuu dal ku yahay waa af uu leeyahay iyo maaragtay astaanta waa afka. Marka in afka Soomaaliga door weyn la siiyo oo la baro, qofka aan afkiisa aqoon ma baran kara af kale, inuu afkiisa barto horta oo xoogga uu saaro dhaqanka inuu barto. Waxyaabaha xitaa markay joogto la sameynayo, dhalinyaro badan hadda waxaan ku arkaa TikToka waxyaabaha qaar oo aan wanaagsanayn sameynaya. Mar qaar waxaa jira dhalinyaro maaragtay iska jiraayo wixii doonaan qosol way ku leeyihin, anshixii iyo afkii waa isku xiran yihiin.
Marka afkeenu afka.
Waayo waxaana afka Soomaalida waxay tirahdaa hadal lama wada qaawiyo, hadal lama wada qaawiyo.
Wey.
In hadalka meeshuu ku munaasab yahay la dhigo. Jaamacaduhuna inay xilligii dowladdii dhexe oo kale jaamacadaha looga baxayay, maanta iskaa aa u barata mooye
Ay kaalin ka geystaan. Dee ciid u xil saaran ma jirto.
cid xil saaran oo maanta lagula xisaabtamaayo ma jirto. Marka intaas la sameeyo oo ku talinayaa oo dhalinyaradii af Soomaaliya waa aqaanaa waa keliya maahe inaad qoraal ahaan, macno ahaan iyo sidoo kale inaad dhihid ahaan taqaanid.
Yaad ku talinaysaa? Dhinac walba ka fahansantay. Way.
Haa.
Waxaa jira dee asxaab kala duwan baa ku daawanaysa oo ama telefishinkaa daawanaysa, qaar hore ku garanaya, qaar hadda ku baranaya iyo dee waxyaaba caynkaas isugu jira.
Aad
Maxaad bulsho weyta dhalinyarada ku daawanaysaa iyo intaas ba oranaysaa?
waxaan ku oranayaa waa salaamintii marka hore.
Way.
Marka xigta aad baad ugu mahadsantihiin inaad maaragtay idinkuna inaad barnaamijkan igu casuumtaan oo fursadii siisaan oo dhalinyarada la hadlo una sheego in ay doonayaan waxa ay doonayaan inay noqon karaan. Ana badanaa dhiirigelintana doorkaa saara dhalinyarada xaggooda in la siiyo fursado.
Macallin waa u tahay dabcan xirfado kala duwan baad.
Haa, marka in uu aamino. Waxaa jirta sheeko hadda waxaa yidhi maroodida waxaa lagu xiray isagoo yar, xarig lagu xiray, markaas geed yaroo isku yaal lagu xiray.
Lagula xidhay.
Ha, xarig muddo ugu xirnaa baa la yidhi oo lagu quudin jiray meesha. Xariggii waa aboor baa cunaba.
Waa dhammaaday.
Ha, marka wuxuu moodaaba xariggii inuu ku xiran yahay mugto.
Sidii buu taagan yahay, ma dhaqaaqay.
Ha, ma dhaqaaqaayo. Markii dambe inta dhul u qaataan iyo marka meesha laga kiciyey. Marka waxaan qabaa aniga sheekada ka soo qaadan karnaa inaadan noqonin sida maroodigo kale ah ee aad aragtidiina iyo fikirkiina iyo wixii idinka aad qabtaan aad bulshada la wadaagtaan kuna dhistaan dalkiina iyo dadkiina wax ugu qabataan.
Ahay. Soo bandhigtaan. Waay.
Anigu intaas baan leeyahay, guuleysta jaalayaal.
Waa tay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka Yimaada iyo Maaweelo ayaan intaa ku keenanaa ama intaa kaga baxanaa. Toddobaadka dambe intaynu barnaamij caynkan oo kale ku kulmi doono, waa anigu Libaan Xirsiya iyo Abwaan Cali Xuseen Cali Faatax oo idila sidaa iyo nabadgelyo. Dhanka kaamaradan wuxuu ahaa Cabdirasaaq Cabdulaahi Fagaad, xagga farsamaduna waxay ahayd Umayma. Intaynu toddobaadka dambe barnaamij caynkan oo isku iman doono ama isku arki doono ama isku soo horfadhiisan doono, sidaa iyo nabadgelyo.